Cabdiqaadir, waxaas waa la duubayaa, nin weyn baa taa, waa lagu duubayaa.
Haye.
Caqliyadaadaana halkaa ka soo baxaysa. Haddaad leedahay in dhul lagu dagaalamo iyo in buur lagu dagaalamo, waxaa adag in dhul lagu dagaalamo.
In geedo lagu dagaalamo wax ka adag ma leh.
War buurtu xataa madfac diyaaradda ka soo dhacay xataa ma jebin karo.
Beeraley ah. Buuraha waxaa looga dhuntaa madfac keliya. Dee waa ku fahamsiinaa. Geedaha mataqaan qofka maba arkaysid, geedku kugu hoos jiraa. Hadda Jubbooyinka maxay Shabaab u joogaan? Xataa geed lama jari karo.
Waad salaama.
Checkpointiga War macawiisla gaankaa yimid.
Cabdiqaadir. Iyo garaadki dhammaantiin waad salaam.
Caraa la soo dhawow.
Salaamullah, soo dhowow cilaadeer.
Dani Xasan Sheikh baa sheekeysanaya, Cali Jaytow soo dhawow.
Buurta horta waa dhagax, qofka ku jirana uma jeedid xabadda.
Hadda geedahana waa saas.
Laakiin banaankan cidlada fiiri, banaankan cidlada Aadan Yamaal waa banaan cidlada inaad
Shabeellaha Dhexe mataqaanan dhul beeraley ah oo geedaha.
Midda kale fiiri, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ilaa gobolka Banaadir oo dhan haddii la isku daro, buuraha Calmiskaad baa ka weyn. Waan ku dagaalamay.
Buuraha ayaa joogay, wax jooga male meesha, inay dad joogaana muhiim ah.
Baaxadda iyo istiraatiijiyadda dagaalka markay noqoto.
Baaxadda Ruushka waa baaxad weyn yahay, Ruushka Khaalidow, Ruushka waa baaxad weyn yahay.
Ma u dhintaana dhulka.
Xawaada Hiiraan kasoo dhamaan la'yihiin.
Wallahi nimankan waa isxoreeyeen.
Waa SSC, kuwa waa SSC.
Waana salaamaya, waana salaamaya Qaalid iyo Cabdiqaadir Boos iyo
Salaamullah, salaamullah.
Waa qaata saaxib.
Waray war Cabdiqaadir ma salaamaya weli.
Maya, aniga aadaya baa la xoreyn iga sugaysay.
Waxaan ma xoreynaysa meesha lagaga baahan yahay, kala soo laabo.
Waa joogaa, waa joogaa.
Ma maqlaysaa, Khaalidow?
Haa.
Nimankan horta differencega u dhexeeya buurtan iyo meeshaan waxay tahay, meeshaan 3 sano bilaa raashiini ku noolaa karaa because geedo hawd waay. Meeshaan waxa waaye oo dhulkan oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo meelahan waa dhul kaymana oo badan oo qudaa waxay leeyihiin, geeday iska cunayaan xataa ma fahan, iyo Shabeelladaa hoose oo kale maarata meelaha laga bixilaya.
Waraa Qaalidow, Cabdiqaadir Boos mina fahmina, ciidan ii soo diray weye, ma garat sheekadiisa, inaa fahantid weye.
Geedahaasi waxaas iska ruugayaan nimankan. Buurtaan dhibka jira waxa waa horta buurta waa adagtaa wallahi, ida nafteeda meelaha laga soo bixinaya marka arka waa la yaabay, godad hulal dhagax hoostooda ayuu ka sunadiis ya.
Caraalo, caraalo, su'aal baa taagan. Caraalo, su'aal baa taagan. Waxaa la yidhi SSC iyo Hiiraan State yaa dhow in maamul loo aqoonsado?
Niyow, aniga haddaan ka jawaabo, SSC waxay leeyihiin niman garab la waaye. Nimankaa Daarood waa niman caqli badan oo diyaarsan oo inay wax badsadaan u diyaarsan waaye. Laakiin annaga nimanka nagu xeeran waa hiraabo miiran oo dhuuntooda keliya keliya yaqaana oo caqli kaleba una jirin dee, ma fahat? Marka SSC aa naga dhow.
Acuudu.
Wallahi SSC ma dhow.
Haysi waa dad tolade ade waxa waaye waa mana cunaan waanba dhacdi wax ma cunaan.
Odayga tolka ahaa ee ugu weynaa wuxuu yidhi ma tashateen mise Somaliland aadaysiin mise anaa ila joogaysin u dhahoyaabe ama heraabka rooyin.
May wallah.
Horta maxaa su-aashaaba markii hore
Nimanka oo layidhi madasha, nimanka oo layidhi madasha qaranay fariisanayaan hadda, wadatashigai fariisanayaan hadhow, ayagaaba kuu meerinaya hadda. Adi kii asoo maqan adagii kii ii sheeg Dani iyo Xambadoobe iyo bannaanka jira, ayaga hadda talada la weydiiyey.
Sheekaan kuu sheegaa marka. In madan la fadhiisto aqoonsi laguma helo. Madaala meeqa sano fadhiya mataqaanaa madasha gobolka Banaadir baa la aqoonsan yahay? Dood kaloo dheer waa haygelin saaxiib taas hadda.
Maya, taasaa gelin, laakiin adi naftaada meeshaasa ka soo gelin baasha. Ani su-aal aa weydiisa waa ka jawaabay. Nimankaan nima tollowa.
Hadda Madaale, Cabdiqaadir Madaale iyo gobolka Banaadir maxaa diidan in la aqoonsado? Waa idinka dhexdiina deysteen.
Niyahow, horta gobolka Banaadir budget waa helaa, asaga wuu qeybiyaa. Matalaad uusan lahayn, matalaad xildhibaan keliya uusan lahayn. Horta haddii si loo fiirsano qabiil ahaan u helaa. Marka hadda qof iyo codaa ka dhacaysa, matalaadiisa hadda diyaar waay. Qof iyo cod haddii mar bilaabataba sheekada waa isku soo dhamaatay.
Madaale ma joogaya qof aqoonsigaas?
Laakiin maya, kii lasoo doorto wuxuu lamid yahay madaxweyne Deni, lamid yahay ama Aadan, wuxuu lamid yahay Cali Guudlaawe, Qorqor lamid yahay, soo mogid?
Fiiri, hadda SSC Khaatumo Axmed Madoobe waa ogol yahay, wuxuu ogol yahay maamul Daarood oo garabkiisa beri markuu maqan yahay, ama hadday noqoto gacantaag, saddex maamul oo Daarooda gacanta taagaysa.
Waa sax.
Adiga Hiiraan State dhexdaadiiba ka dhismi laadahay oo adigii baa nimanka Xawaadle dhuunta ku dhegan. Gobolkii Banaadir Hiraab baa lagu hahayaa, dhulkii argagixisada waa lasu banaynayaa, dhabarkaa la iska tooganaya. Inta adigu waxaa ku mashquulsan tahay SSC Khaatumaan kasoo jeesanaya dhisideeda oo cagaheeda ku istaagaysaa, kadibna Maakhir baa ku xijinaya. Afar maamul adoo is haysta, Aadan Yabaal oo argagixisada joogto, Masjid Calguduud oo maalina la qabsanayo, maalina la soo celinayo, Banaadir oo Habar Gidri Abgaal isku burbursanaya, wax aniga iga maqan.
Baalidu horta saa jecesha haddaa aniga jeclaado waa wareer. Saa jecesha waxaa waaye gobolka Banaadir maamul ii noqonayaa, Hiiraan maamul ii noqonaysaa, Shabeellaha Hoose maamulaa ka dhigaya. Saas ma u shaqeeyo adduunka, saas uma shaqeeyo. Dastuuraa leenahay, laba maamul iyo wixii ka badana horta dastuurka ku qoran inay dowlad goboleed noqon karaan. Saas ma ogta horta?
Laba gobol dhe.
Laba gobol ha iyo wixii ka badan. Marka haddii Maaqir Sanaag oo wax yar laga joogo, Ceer Gaaba lama joogo, meeshaan Cayn lama joogo, Sool iyo Sanaagtii aa qaar maqan yihiinba, adigana maamul iska jeceshaa ka
Wax maqan male, no, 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 wax maqan male. Horta midda kale fiiri, adiga intaa biis waxaan ku tahay wallahi.
Dastuuraa jira, dastuur Galmudug aqoon dastuurka soo Galmudug hadda maxay ku joogtaa?
Maakhir meeqay u
Sool degmooyina ka maqan nimankaas, Sool baryaan laa, Sanaag degmooyina ka maqan.
Maya, Galmudug maxay ku joogtaa?
Maamulka maqan.
Waa gobol ee bare.
Yaa waay.
Galmudug maxay maamul ku tahay?
Hadda taas midka jahil bixiya, taas midka jahil bixiya.
Maxay ku yihiin? Dastuurka Galmudug ansixina muxuu yahay oo diidan Khaatumo?
Dhegeysi, taas idinka jahil bixiya. Hadda waa kuu sheegayaa marka fiiri, Galmudug marka la dhisayay, taasaa idin sharaxa caawada. Galmudug marka la dhisayay, waxaan horta dowladda Soomaaliya lagu sheegaya aas-aaskeeda IGAD iyo Yurubaa iska leedahay, Amerikaan mogtahay. Maamul hala sameeyaa layidhi, Galgaduud iyo Muduga israacayaa la dhahay. Cabdiweli Gaas ninkan in adeerkiisaa joogay wuxuu dhahaa maya, ma raacayso. Waxaa la dhahay sabab? Wuxuu yidhi dastuurka waxaa ku qoran ma hal gobol, laba gobol iyo wixii ka badan. Waxaa la yidhi waayahay, Mudugtaada dadka Mudug degan oo ninka Cumar Maxamuud u badan yahay soo raacay, inta ma soo raacinayo dhaa, maamulkana waa aqoonsaday, inta soo raacayaa lahay, waay ceeb maahane.
Okay, beri markay tagto dastuurka in lagu xisaabtamo oo hadda
Wax fudud waay Galmudug wax fudud waay.
may Munaafaqadu markay dhammaato oo sharciga in lagu wada hadlo ay tagto, Galmudug automatically mugta waa tirtirmaysaa adiga.
See ku tirtirmay? Adaaba ogolaatay.
Waxaa laga yaabaa inaan ka fikirayo 30-ka sano soo socota.
Adaa ogolaatay, adaaba ogolaatay. Waxaa lagu yidhi
Wixii hadda waa la isaga daba imaanaya. Cabdiweli tag, dastuurka waxaa ku laba gobol iyo ka badan.
Dhegeysa horta. Qoor Qoor waa inuu xukumaa la yidhi Mudug iyo Galgaduud. Example, madaxweynaha Galmudug waxaa hoos imaanaya Mudug iyo Galgaduud. Adiga waxaa tiri qabiil baa halkaa iga degan, Cumar Maxamuud la yidhaa, Daarood haddaan naliil kase inta soo raacayaa lu dhaha maamul ha noqdaan, ceebna maaha. Qabiiladu maamul ku heshiin karaan. Mareexana wuxuu degan yahay Habar degan. Adaa diiday. Hadda marka Isaaq soo raacay waayahay, SSC waxaa rabnaa maamul waa ka dhigaynaa iyada laftarkeede.
Cabdiqaadir, hal mid waa kaa yeelaynaa, fiiri Cabdiqaadir.
Isaaqna keen.
Cabdiqaadir.
Habar Jeclana keen, Habar Yunisna keen, Warsangelina keen, maamul anaga saxeexan.
Cabdiqaadir, mid waa kaa aqbalaynaa. Waxaan kaa aqbalaynaa inaad tirahdid Galmudug waa Mudug iyo Galgaduud, laakiin Mudug qayb ka mid ah nimankaan macnaha xoog ku haystaan oo waa maqantaana dheh, waa kaa aqbalaynaa.
Xoog ma ka hadlaynaa mise dowladnimo ka hadlaynaa?
Ina adargacali wax dastuur la yidhaha ma jiraan, la joojiyeena bannaan.
Nimankaa meesha way degan yihiin, calaala fiiri, nimankaa meesha way degan yihiin. Ilaaha ku abuuro Cumar Maxamuud iyo Leelkase meesha Mudug Ilaaha ku abuuro. Haddii la dhaho war Galgaduud wax la qaybsada, ceeb maaha mogta. Iyagu unbaa iska diidan mogta, iska caraysane.
Haddama hadda berri tomorrow inaad markay siyaasaddu saan iska bedesho oo siyaasad saxa iyo nidaam iyo kala dambeyn timaado, Galmudug Kashmiir bay noqonaysaa lagu muransan yahay.
May Kashmiir laba dowladood.
Nimankaa Dhulbaantu way buuxiyeen, laakiin Galmudug Kashmiir bay noqonaysaa lagu muransan yahay. Wallah ma soconayso.
Kashmiir haddaa maqashid-
La saxiixay waxaa ma jirto, dastuurkii baa miiska saaran.
Wallaahi Kashmiir haddaa maqashid Sool Sanaag waay.
Adu wax kasta
Ilaahay baa ku haddaa Kashmiir maqashid Sool Sanaag waay.
Sababtaa kuu sheegaa, fiiri, Kashmiir waxaa laba calan oo iska soo horjeedaa la fiiri. Nimankan Somaliland maba ogolaba SSC, waxay aaminsan inay ka tirsan tahay. Adiga waxaa aaminsan tahay inay kaa tirsan tahay, aniga waxaa aaminsanahay inay Soomaaliya.
Laba calan baa iska soo horjeeda, Puntland iyo Galmudug baa iska soo horjeeda. Dhul markay noqotona Puntland baa dhul badan.
SSC meeqa calan taala mataqaanaa? Cawda Laascaano meeqa calan taala mataqaanaa?
Hal calan.
Kii SSC waa yaala. Ee dhegeys, wallahi ma yaal, wallahi. Kii Soomaaliya waa yaala, Xamsa geey. Kaaga waa yaalaaho, Cumar Maxamuudaa geey oo beebayaal wataan. Koodi waa yaalaaho, Jaamac Siyaada u taagaya. Hay ka sheekay meeshaas, caasimadaas ka sheekay.
Okay, kan Soomaaliyan kaa horta kaasaan kaa jaahil bixinaya.
Soomaaliya Xamsa geey hadda.
Kan Soomaaliya horta fiiri, annagu dad Soomaalida diidan ma nihin. Garow yaallaa, Kismaayo yaallaa, Jigjigu yaallaa niyo.
Koo.
Calanka Soomaaliya, calankaas doodi kama taagna, xagga iyo dhig. Kaas waa untouchable, waa laba taabtaan. Waxaa kuu soo haray kan Puntland iyo kan Khaatumo iyo kan Jubbaland. Kismaayana waxaa laga helayaa kii Puntland iyo kii Maakhir. Garowe waxaa laga helayaa kii Jubbaland iyo kii Maakhir. Laascaanoodna waxaa laga helayaa kii Puntland iyo kii Jubbaland.
Maakhir maxaa laga wadaa?
Waxaa la yidhahdaa
Maaqir maxaa laga wadaa? Ilaa hadda waxaa la yaabanaa maaqirkaa waa
Maakhir maxaa waay? Maakhir maxaa waay?
Waxaan ka wadaa SSC Khaatumo.
SSC dhede Qaatumo dhe anadeen maaqir.
Waa gaar yani Maakhir ka daa baasha.
No, SSC Khaatumo.
Kale waxaanu fahmaynaa.
Isma dhibayaan.
Haddii kale Islaam waxaanu fahmaynaa inaa mucaarad ah ku tahay.
Ma hadda ilma hadal kuma jira, hadalka hadda carabkayga ga dhacay, sababta Maakhirta laftirkeeda anaa ah moogta, taas waa carabkayga ugu soo qabanay Maakhir. Maakhirta maanaa diiday.
Maakhir ma magaca?
Maaqir ma naqaan anaga, jimiinta horta jooji, annaga SSC aa naqaana.
Maya, war idinku
Maakhir Shiino Culayna neestiisa Maakhirta ma Shiino Culayna neestiisa?
Galmudugtaano
Maya, Maakhir Shiino Culayna neestiisa miya Maakhir asiga? Naaneysta Shiino Culay ma laga wadaa?
Maya, waxa weeye Masjid Cali Guduud.
May, maxaa laga wadaa Maaqir? Waa anuu Masjid Cali Guduud.
Maaqir waxaa laga wadaa anaa kuu sheega, adoo
Maakhir inaad Maakhir.
Nimanka Majeerteenka waxay ka xun yihiin SSC.
Maaqir kusoo buusayaan marka.
Haa.
Waryaheed dhahaya, haddaan ka xumay codkayga see usoo qabtaa?
Waa qasban tahay.
Adi qof tahay Majeerteenka siyaasadooda.
Waa qasban tahay.
Anugu Puntlander baan ahay, Maakhirna waa niman tolkaya, Khaatumana waa tolkay, marka ima dhibayso.
Adeero Maaqir nimanka la yidhaahdo Qaatumay wax ka leeyihiin hadda staanteed.
Horta adiga Adiga hadda adaan kuu soo jeesanayaa, fiiri, hadda waxaad lahayd Hiraab baan horumar ka gaari lahaa, waa isla degtaan markaa rabtaan idinka isxigsada. Haddana maanta kuma ogola cagahay ku hayaa inaad horumar gaartid. Rasaasti baa laguu diidan yahay, horumar baa laguu diidan yahay, Hiiraan State baa loo diidan yahay in la aqoonsado. Waxaasoo dhanna maaha xawaadlo dhexdiisa, waa nimanka Abgaal. Afkaagaan hadda ka lahayd, laakiin aniga kuwaan
Waa diidan tahay Maaqir, waa diidanta.
Si ma diidan, Kastoo aan ku socodsiin karo waa socodsiinaya.
waa diidan tahay. Haddaad Maaqir sii wado.
Hadda maxaa tiri dhulnooma dhexeeyo hadda maxaa tiri?
Maakhir maalinka Soomaaliya way saxiixaysaa.
Haddaa magaca Magaca Maaq qaalidow, magaca Maaqir dambe haddaa kusoo celiso, Hiiraan State iska dhaafay, Beledweyne State sameynaa wallah.
Horta Cabdiqaadir oo fiiri saaxib, haddaad inta wax samaysatid, waxaasna adigu aad isu ogoshahay oo aadan isku dilayn, inaad aan dhib iguma hayso, laakiin waxa anu waaba ku waxaa rabta samey, adi la diiday, tomorrow mid kula dhashay.
Saas ma ahane maamul, fiiri maam, horta nimay ah kala saarno. Waxna waa qabiil oo Hawiye Daarood waay, waxna waa dastuur iyo dowladnimo. Waa horta Maaqir maxaa laga wadaa ku dhah? Maamul miya? SSC waa SSC aba su'aal iga taaganta adiga.
Maakhir waa maamul on the way ah soo socda.
Caasimadooda intee waa Maaqir? Caasimadooda intee waa? Caasimadooda waa intee?
Ceergaabo.
Ceergaaba yaa jooga marka?
Ceergaabo waxaa jooga, Ceergaabo sida Muqdisho kale.
Isaaq.
Isaaqna waa joogaa.
Marka adiga Isaaq waxda ma caasimad ka samaysatay?
Isaaqna waa joogaa. Haddaba Isaaq inaa Isaaq reer Bani Israa'iil maahan de, waa Soomaali, way degi karaan meesha, deegaan way noqon karaan. Gaalkacyo Habar Gidiriya waxay soo Cumar Maxamed iyo Leelkas.
Waa anoo ku dhahay Masjid Cali Guduud waa maamul goboleed, caasimadeedana waxaa waaye Maxaas waay. Abaad la iska degan daa dhako.
Waa unacceptable.
Qaalidow, naga daa qabiilka, naga daa qaalidow, nin weyn baa tahay. Ma jirto marka adiga xaganaysaa.
Tayada haddaad diidid taada niya waa dood baa gelaysaa hadda.
Waa kuu ogolahay, laakiin war Hiiraan hadda fiiri, Hiiraan waxay ka dhaqaala badantaa. Fiiriya Hiiraan State, wallaahi bilaahi ma ogolahay, ma ogoli, sax waay, ani ma ogoli Hiiraan State, aniga ani munaafiq miye, laakiin Hiiraan waxay ka dhaqaalo badan tahay Sool iyo Sare ay ka dhaqaalo badan tahay, maamulna maaha.
See uga dhaqaala?
Adigna Maaqir baa noo wadaa.
See uga dhaqaala?
Hiiraan.
Ha.
Waan inaa lilaahi wa inaa ilayhi Hiiraan dakhliga ka soo xarooda Maaqirna kama soo xaroodo, Laascaanood wallahi kama soo xaroodo gobolka Hiiraan la.
Ma xoolaha?
Dhinac kasto, beeraha, webiyada, dhinac walbaa ku dhah canshuurta yaa jooga Maakhir
Canshuurta ma jirto, canshuur argagixisa canshuurta.
Caddaa ka hor imaanaya maanta dhan Maakhire.
Dee may argagixisa canshuurta, ma canshuur dowladda usoo xarotaa waxa ka hadlaysid?
Gaxis anagana ma cashuurta aflagaadada jooji.
Canshuur soo gashaa meesha.
Wala arrinkaas waa fiiri.
Caldheere wuxuu canshuuraya aniga.
War anaga Caldheerna ma cashuuraniyo gafka.
Caldheere aan canshuura inaadeer.
Ma anaga Caldheerna cashuura?
Haa.
3 sano ka horan Caldheer anaga afka tunaniyo, maxaa kaa qaldan? Anaga ma hurdaysaa waa gaf.
Odayga Majeerteenka ii sheega oo ku jira buuraha, magaciisa waxaa ahay?
Ma jiro.
Ninkaa maxaa ka qaldaniyo? War Qaalida waa hurdaysaa.
Cabdiqaadir Muumina canshuur, Cabdiqaadir Muumina canshuur.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda waxay tahay islaan baaba soo jeedine.
Caraalo waxaa iskaga qaldanaa kuu sheegaa nimankan.
Masaajid Cali Guduud waxsa kaa qaldama miyaa iyo baalka?
Maya, nimankan waxaa iskaga qaldanaa kuu sheegaa. Maamul way rabaan, fiiri ah, maamul way rabaan, Deni waa rabaan, SSC iyo Deni isdiidan waa rabaan, Hartinimo waa rabaan, Daaroodnimo waa rabaan, Maaqir waa rabaan, oo Cayrgaabo maqanta waxay rabaanba ma yaqaanaan, wax kasta waa rabaan ayaga. Maxaa xala marka?
Inaadan adduunka wax kasta markaa rabtid maskaxdaada shaqaynaysaa, aakhirkana wux waa soconayaan. Shalay waa rabay SSC Khaatumo, soo maha? Waa socodsiiyey finally. Hal mid baa ii hartay, waxaa ii haray Maakhir. SSC Khaatumo waa socodsiiyey, waa rabay, soo maha? Taasna waa socodsiinaya because waa rabaa. Adigu waxaa rabtid rabtaa.
Waa rabtaa le.
Fiiri, inaad qofku waa inuu waxna rabi karo, waxna diidi karo. Adigu waxna ma rabtid, waxna ma diidaysid.
Khaalid, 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 Imaam Sultan, sfiri Garad, waxaad joojisaa munaafiqiinta, jooji. Qaatumo waa saddex gobol, saddexdaas gobol oo Qaatumay ka mid tahay Ceer Gaabo ya, saddexdaas gobol.
Ceer Gaabo.
SSC la leeyahay ya.
Sanaag dhinac maqanba.
Ma fahamtid? Marka waxaa rabtaa adiga waxaa taa haddaa nin wax tara aad tahay oo nimankaan u gargaaraysa, waxaad tidhaahdaa Khaatumo State afka ku xooji. Laakiin Maaqirkaan waxaan ku dhex riixaysa jooji, waxbay ka leeyihiin.
Maaqir waa fuusto aa ku diidan tahay SSC waa Qaalidow.
Maamulka waxaa ka nimanka. Ha.
Maya, hadda fiiri.
Fuusto SSC ku diidan tahay waay.
Hiraab.
Ha.
Hiraab.
Fuustadaa riixaysa jooji.
Hiraab, markaan debate kula jiro aniga Maakhir baa ii jirta, Khaatumaa ii jirta, Puntland baa ii jirta. Sababtoo ah idinkuma Banaadir baad rabtaa inaad gobol ka dhigtaan, noqonna la Habar Gidir baa diidan.
Hayaaba gobole.
Murursadaa diidan, Abgaal baa raba, kala bar ummadiina waa diidantaa.
Haye waaye, Maaqira ku sharaxa, Banaadir ku sharaxa. Marka Banaadir waxaa joogta 4 milyan ilaa 5 milyan dad lagu qiyaaso, ama Murursada ha noqdaan, ama Cumar Maxamuud ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan. Hal maamulay leedahay, hal gudoomiye leedahay, hal duq magaalay leedahay, hal istaraatiijiyada leedahay, hal dekeday leedahay, hal airport leedahay. Horta maamul jiro awow. SCA maxaa leedahay? Qol TikTok xataa uma furno.
Horta fiiri, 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 deked haddii maamul lagu noqonayo, Etoobiyaad aragtayba dekeda male. Resourceku ma ahan deked keliya. Maakhir waxay ku taallaa, Khaatum waxay ku taallaa dhul istaraatiiji ah. Maakhir oo kale hadda maanta haddii Maakhir la aqoonsado, bada caalamiya mara. Resource.
Ee Caasimadda Maakhir aawe?
Ya.
Caasimadeeda meeye?
Wareedha, caasimadda fiiri, caasimadda aad maanta hore hadda ku soo celcelinaysa, caasimadda inaad meesha rabaa laga dhigi karaa mugta.
Waxaa ka sheekeynaysaa kuu sheegay Qaalidooda.
Dowlado waa.
Baasha anaa kuu sharaxaya, baasha caawa dhan ka gambanaya, hadda kuu sharaxa. Waxaa rabtaa maamulka Puntland maamul jira waa sax waay, maamul madaxweyne leh, dekad leh, airport leh, wax kasta leh, nidaam leh, boolis leh, military leh, waa Puntland.
Joog salaamay Cabdiqaadir, waa idin salaamay Caraal.
Waa kaa qaadan, gentleman.
Soo dhawo, soo dhawo.
Laakiin adiga jabhado fiiri, waxaada waa jabhado, jabhadaha dowlad ka dhigaysaa. Marka jabhad dowlad ma noqoto jabhad, wallahi jabhad waa Maaqir waa jabhad hadda, wallahi waa jabhad. Fiiri, haddaysan jabhad een nidaam boolis ma jiraa.
السلام عليكم عبد القادر iyo Calaale iyo Qaalid iyo gentleman, dhammaantiin salaam.
Waa kaa qaadan.
Waa kaa qaadantaa. Wax waa jabhadaha ka sheekeynaysa adi adaan u yaqaana jabhadda Maaqir.
Soo dhawaada nabadoon iyo gentleman.
Adaa u bixiyey jabhadda Soolbari, jabhadda Sanaag geeskeeda kale, adii la u bixiyey wallah. Marka haddii Ceer Gaabana la yimaado oo Cayn la yimaado oo Sool iyo Soolaag Warsangeli iyo Dhulbaanti heshiiyaan, maamul waa noqon karaan. Wixii ka hooseeya oo dhan jabhad leh waay.
Galmudug baa ku dhaga hadlaysaa, ay ku soco.
Jabhadda Cali waxaa ku daalay, Calaala ku daalay, jabhadda Calaala ku daalay ka waraysa.
Jabhadna Caraala ku daale ka wareyso, asaa qabiir ahayd.
Caraalo, bal fiiri meeshu hadda ku dhigay. Fiiri kii hadda aan lahayn adaa ila dhashay, waxba kuma ogola.
Maasha waa la qeybiyaa dee kaftan.
Hor anuu horaa u sheegay, fiiri, horaa u sheego. Su-aashii koowaad oo weydiiyey ninkaanu maxay ahayd mataqaanaa? Su-aashii koowaad oo weydiiyey wuxuu yidhi Hiiraan State iyo Qaatumo yaa la hor aqoonsanaa? Su-aashaydaan uga jawaababa Cabdiqaadir marka si toos ah u qaato jawaabteeda.
Wallahi haddii aqoonsi ani haddaan qiimeeyo aqoonsi haddii labadooda waxaa ka dhow Hiiraan.
Cabdiqaadir, Jawaabteeda Ya.
Hiiraana ka dhow wallahi. Maya, Hiiraana dhow.
War ninkaan Qaatumaawiga oo Qaatumo Stateka ya waa nin garab leh. Ninkaan Daaroodka wuxuu ogol yahay inuu wax badsado, wuxuu ogol yahay hadda miiska adigu ninkaan laba ku fadhido ina 10 aad kugula fadhiisto rabaa, afku ku shubto, nin ogol wey oo jeebku gashto raba wa aduguna waxaad leedahay.
Garabkiisa aawo. Aawo garabkiisa. Ay Caraale waa kaaga jawaaba.
Ya. Adina waxaad aaminsan
Caraalo haddaa adiga habar gidir.
Ninkan Habargidirta hadda meesha soo koray, adigoo Abgaala hiraabkan waxaa aaminsan tihiin wixii adinka soo dhaafo.
Fiiri, Habar Gidir iyo Abgaal. Dhegeyse. Habar Gidir waaba taada haddaa ku yeelo, taada haddaa ku yeelo. Habar Gidir iyo Abgaal haddii Hiiraan State hadday diidan yihiin, waaba haddaa taada ku yeelay.
Sugaal, aan kuu soo dhigay. Waa kuu soo dhigay. Waxaad aaminsan tihiin wixii adinka idin soo dhaafaba inaad mataqaanaa ay tahaba waxaan hadhowna waxaa rabtaa minority aad meel u fadhiisanaysaa. Siyaasaddii dowladda waa wada la'dihiin, duur kale idinka galay. Fiiri, laba kaloo cusub aad keentay, labada cusubna hadhow kuwaanay raacanay ay xal keena. Marka adigana lugtaa iga taagantihiin.
Waaya Waa kaaga jawaaba haddaa taada ku yeelo.
Caqliyadan goormaa marka ilbaxaysaan oo caqligiinu shaqayn doona oo digirtaan joojin doontaan?
Waaya, su-aal fiican waaya, kaaga jawaaba. Marka horta jambalkan laguu soo tuuray waa kaaga jawaabaa sida asaga asagana kusoo laabanaya. Fiir, haddii Habar Gidir iyo Abgaal ay diidan yihiin Hiiraan State, waa sax, way diidan yihiinba, ilaan maamulaa meesha ka jiray. Si lamida ayagana Warsangeligii SSC ma ogolo, Majeerteenkii SSC ma ogolo. Maxaa is dhahnaa marka? Isku mid isku dhaqan baa naabe. Xitaa garabkaa sheegaysa wuxuu Deni waa maqlaysay, Somaliland ma u xiisteen mise anaa ila joogaysiinu dhahay. Anina saasaa ku leeyahay adiga. Wax garab la yidhahyo walaalnimo siyaasadda ma laha iyo ehel iyo qaraabo ma laha, saaxiibo. Siyaasadda wax kale waaye, wax kale waaye.
Cabdiqaadir, hadalkaaga waxaa ku darsanayaa hadda annaga Habargidira Caraalana xusay, Galmudugaan madaxweyne ka nahay, maamulkaasaan joognaa. Hirshabeellena maaragtay kuley degmo waa ku leenahay oo waa kasoo galnaa, laakiin hadda inaan madaxweyne ka noqono ama maamul cusub la sameynayo Hiiraan State la yiraahdo aan madaxda ugu sarreysay maamulka ka noqono, qorshahayaga iyo waxaan hadda ku tali jirnay wax noo muuqda intaba ma ahan. Haddii Hiiraan State maamul soo kordha uu noqdana, maamul Hawiye usoo kordha uu noqonayaa. Hadday macquul tahay oo la heli karo, wax ka wanaagsan oo dhici lahaa aan arki lahayn oo aan ka shaqayn lahayn ma jirto. Marka Hirshabeelle nimankaa ka tirsan yihiin, Cali Guudlaawe Abgaalaha madaxweyne u ah. Haddii Abgaal ayagu lugaha ay ku dhegan yihiin Hiiraan State waa yeelkadeed, laakiin annaga Habargidira Hiiraan State ur iyo caraf toona male, wax dhiba kuma qabno. Hadduu soo siyaado, Hawiyuu usoo siyaaday, madax kama nihin, maamul iskuma heesaanaa nimanka reer Hiiraan. Marka maxay tahay waxa annaga laga soo geli karo? Caraara hadalkiisa waxay ku qurux badnaa lahayd hadduu Abgaal ataagayo inuu annagii Abgaalna kala reebo. Dee madaxweynena uma nihin, maamulna hadda nagama dhexeeyo. Xawaadle xushmad bisaa naga dhexeysa iyo reer Hiiraanba, sooma?
Xawaadle Caraala qaadanaya u malaynaya jawaabta.
Maya, feere, ninka la yidhaahdo Nabadoon, sheekada waa kaa horeysa u malaynaa. Sheekadu waxay meesha tiila waxay ahayd macnaha adiga booskii walaalnimadaa soo gelaya mugta baasha inaa fahansan taa la rabay. Kolley inaad hore la socona u malaynaa.
Intaas soo gaara in adeer ka hadlayay, intaas soo gaara ka hadlayay.
Ha, su-aasha waa kaa horeysay oo waxay aheeday dhow Qaatumo waa niman garab leh, laakiin Hiiraan State garab ma lahan. Ujeedadu meeshaasay tiil, ma fahan?
Maya, Khaatumaha garabla laftirkeeda yaa kasoo xigata, waa ka qaali diidanay.
Maya, ma diidani anigu.
Haddaadan diidanin.
Fiiri, fiiri exactly sawirka saxda ee baxay waxaa weeye adoo Habar Gidira, Cabdiqaadir Booso Abgaala, Caraale waxba uma ogolinin, laakiin anugu Dhulbahantana waa u ogolahay, Warsangelina waa u ogolahay. Afkayga laga maqal mayo.
Okay, hadda markuu ra-iisul wasaaruhu tegay Khaatumo State, soo tii lahaa ra-iisul wasaareyaal hore oo warqadda Khaatumo jeexjeexay iyo madaxweyneyaal yiri su-aasha Khaatumo State kama jawaabi karno, anigoo xaafadan kasoo jeedaa maaragtay waxaasoo dhan buudka la dulmaro caawa ka dhex muuqda reerkeyga. Ninka ra-iisul wasaare hore warqadda jeexjeexuu sheegaya soo nin ma jeerteenoo Khaatumo diidanaayo in adeerkaya ma ahayn?
Anaa kuu sheegay.
Aniga fiiri, shalay waxaan ka cararayay dhulkii oo la haysto, dhulkii oo la haysto inaan warqad saxiixa berri anay igu soo noqon lahayd, maanta igu soo noqon lahayd. Adduunku waa lagaa horeeyaa, moogta. Ra-iisul wasaarihii ka horreeyey uu sheegayey dhulkii oo xabadi ka dhacayso oo ciidamo kale joogaan baan warqad saxiixaya, hadhow maamul Daarood baa la haystaa baa meesha imaanaysa. Adduunka waxaa la isku dhaafay in adeer smart waa inaad tahay. Dhulkaygii baa maanta waa ii xor, waa xoraystay. Warqadiina waxaa wiil Daarooda igu keenay dhulkaygii, xataa Muqdisho uma doonan. Meesha xalwe Xamse annaga caayinay, annaga kasoo horjeednay, warqadan wuu noo keenay. Adduunkan siyaasaddu moogta saaxiibtinimo joogtaa mar dan joogtaa bay leedahay. Warqadii baan ka saxiixanay, wabilaahi towfiiqa. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta waxba ka bedeli karin, Xamse laftirkiisa waxba ka bedeli karin. Xil wasiir xil laga qaadaya maaha meesha, maamul baa warqad loo saxiixa, waa saxiixan tahay bes, waay faylkay ku jirtaa. Nimankaana waxaan u ogolnahay waxa naftayda aan u ogolnahay, dhiiggii baan u ogolnahay.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo.
Ogolnahay, sababtoo ah muxuu dhamayaa, sababtoo ah maamul Daarood ee soo kordhay wey. 4.5 markay tagto codka anaa iska leh, waa kugula xisaabtamayaa. De waqtigii waayuhu hadday jaaniskaas kale soo marana ma akhrina waa kugu socodsiinaya adduunka.